Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Warjoog TV. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed. Ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen oo weerar xoogan ku qaaday garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale khasaare xoogan oo la gaarsiiyey ciidankii dowladda federaalk ee halkaasi gacanta ku hayay. Hadda xaggee la kala joogaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo waraysiyo, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalka laygare, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteena ay u gaarto. Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo. Muddooyinkii u dambeeyey ay ka taagneed xiisad xoogan oo u dhexeysa ciidankii taabacsanaa Lafta Gareen ee Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk ee halkaasi geysay ayaa haatan waxaa markaasi lagu soo warramayaa in dagaal toos ah xalay uu markaasi ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud, kadib markii halkaasi weerar xoogan ay ku qaadeen ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaana markaasi lagu soo warramayaa in ilaa 15 askari oo dhinaca dowladda federaalka dagaalkaasi lagu dilay, sidoo kale dhaawacyo tirabeel ana markaasi lasoo warinayo. Xogaha ayaa tilmaamaya in duulaankan oo ahaa mid qorsheysan ciidankii Lafta Gareen ay u suurtagashay in saacado kooban ay gacanta ku dhigaan garoonka diyaaradaha, inkastoo markii dambe ay dib uga baxeen. Xaaladda goobihii dagaaladu ay ka dhaceen ayaa kacsan, waxaana socdo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinacyadu markaasi ay wadaan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waraysi xasaasi ah oo aan la yeelanay Axmed Toronto, islamarkaana inooga warramaya xaaladihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed iyo dagaalkii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Soo dhowow, Axmed.
Xalay saqdi dhexe ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay duulaan xoogan ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa agagaarka garoonka. Weliba laba aag oo ka dhow agagaarka garoonkaasi ayay weerar xoogan ay ku qaadeen. Waxaa lasoo sheegayaa inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale oo soo gaaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ilo xoogaala oo ku sugan magaalada Baydhabo waxa ay sheegayaan in dhimashada ay gaarayso ilaa iyo 12 askari, halka dhaawaca uu yahay ilaa iyo 30 askari. Waa sidaa la xaqiijiyey, laakiin waa ay ka badan karaan. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dhaawacmay dagaalkaasi waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho oo maaragtay saacadihii hadda saacado ka hor laga dejiyey, halka kuwii ku dhintay weerarkaasina lagu aasayo maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa ognahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamadiisii in muddooyinkii ugu dambeeyey meel 30 kilomitir waqooyiga ka xiga magaalada ay abaabul ciidan ay ku sameynayeen, iyaga oo shalayto halkaasi ku sameeyey dhoolatus ciidan oo xoogan. Dad badan oo reer Koonfur Galbeedana aad moodo hadda inay ooda jabsadeen oo ay ka qayb qaadanayaan halganka dib loogu xoreynayo Koonfur Galbeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha madaxweynkiisu dhamaaday, uu xooga kula wareegay. Marka
Dagaalka waa mahadsantahay, Toronto. Dagaalka hadda aad sheegtay.
Dagaalkaas waxaa hogaaminayay sarkaal ka tirsan ciidamada Daraawiishta, khaasatan ciidanka gaarka ah ee booliiska Koonfur Galbeed ayaa hogaaminayay dagaalkaasi, oo ahaa ninkii maalinkii horena markii la weeraray xerada Barwaaqo ninkii ciidanka hogaaminayay.
Waayahay, dagaalka ugu dambeeyey ee xalay ay markaasi ku weerareen ciidanka Lafta Gareen garoonka diyaaradaha, ma wuxuu ahaa dagaal toos ah oo ay u weerareen, mise waxay ahayd tuuriyo ama madaafiic ayay markaasi ku ganeen?
Maya, dagaalkani dagaal toosa foolka foola buu ahaa, qorshaysnaa oo ay sii qorsheeyeen ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal toosa oo laysaga hor imaaday ayuu ahaa, waxaana weerarka qaaday ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyagu markii hore kasoo weerar kasoo qaaday meel magaalada ka baxsan oo ilaa iyo dhowr iyo 20 kilomitr ku jirta.
Waayahay, hadda saaka xaaladdu waa sidee? Maxaa ka cusub agagii dagaaladu ay ka dhaceen?
Waxaa weeya saaka xaaladdu way degan tahay magaalada Baydhabo marka laga imaado xalayto wixii dhacay, laakiin hadda waxaad moodaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama iyaga xaggooda xalay uu khasaare soo gaaray, in ay iyagu hadda isu diyaarinayaan inay howlgal ay u baxaan oo ay tagaan aadaan saldhigyadii iyo meelihii laga soo weeraray, inay maaragtay u dhaqaaqaan ayaa dhici karta. Waxaana kaloo dhici karta in maaragtay xaalkuna isbedelo oo maaragtay iyaga qudhoodu intaynan weerar qaadinba ay ciidamada Koonfur Galbeed ay maaragtay mar kale weerar ay soo qaadaanna waa suurtagal. Labada dhinacba waxa weeyaan waa dagaal joog. Waxaan kaloo ognahay, Cabdiraxiinow, in sagaal sarkaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo diiday in ay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed la dagaalamaan.
Iyagana maaragtay xabsiga magaalada Baydhabo lagu xiray, maadaama amar diido ay sameeyeen. Waxay dhaheen annaga dad Soomaaliyeed inaan la dagaalno, xabad ku ridno umaanaa iman maaragtay Koonfur Galbeed. Waxaa u imaanay inaan nabadgelyada iyo amniga iyo Al-Shabaab aan la dagaalano. Sidaas darteed waxaa maaragtay wax xabad ah kuma ridi doono ciidamada Koonfur Galbeed. Haddii aad nagu qasabtaana waxaa iyaga ayaan ka mid noqon doonaa. Marka sagaalkaa sarkaalna waxaa la dhigay iyagana xabsiga ayaa la dhigay, waxay ku jiraan xabsiga magaalada Baydhabo. Tahay maaragtay ama aan ognahay oo Baydhabo ka cusub in hubkii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel walba lagu kala gadayo hadda, uu qoriga maaragtay AK-47-ka ah hadda uu gaaray lacag aada u yar magaalada Baydhabo oo $400 ah.
Waa tahay. Waxaa ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo joogo xaggey gurmad ka helayeen maalmihii lasoo dhaafay, maadaama ay jiraan xoogo markaasi tilmaamaya in gurmadyo xooggan ay heleen, taasoo markaasi sababtay inay ku dhiiradaan dagaal toosa oo Baydhabo ay ku qaadaan?
Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay garab ka helayaan iyo weliba gurmadka ugu badan waa dadka deegaanka. Waxay dadku ciidamadu ay ka imaanayaan degmooyinka kala duwan ee Koonfur Galbeed. Ciidankii ugu dambeeyey hadda wuxuu ka yimid, saa ognahay, Qansax Dheere oo maaragtay ciidankii booliiska ee gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed ah. Waajib bay ciidamadu ka yimaadeen. Haddana degmooyin kale ayaa soo socda. Shalayta waxaa tegey nin ka mida xildhibaanada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, isaga iyo ciidankiisiiba ay ku biireen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka dadka reer Koonfur Galbeed way ogaadeen Xasan iyo kooxda maaragtay horgallada reer Koonfur Galbeed ee la socdaba in aysan dan u haynin dowladoodii iyo sistamkoodiina ay doonayaan inay xoog ku qaataan. Marka waxay doonayaan mar kale in ay gacantooda ay kusoo celiyaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa tahay, aad baa umahadsantaha Toronto.
Ana Baydhabo hureesha kuwayan Qasa Dheer. Dib ha nagda ini Baydhabo oo dadka roogaan walqaable aan hayna ee ha fiiri oo alkulistiyaalku ayin qasida oo walaanka jarta mahaan kale TikTok ka duubdan walba minka jaraam boosh ewer ay wadaan. Wallahi ani sin arag boholla ka jaraan TikTok la ka duwe booshko ewer ay wiiga la wadada walba maka jaraan karaam doolar ka gadi. Kolley guulatii oo hamin hore raahoohi meel dhan baxan weerahan kaan hadda makasa eel may la raayi eel adow ma la raa laha meel inta hera yako weeray hamin hor siin aragaay may la raayi una ninka kadanteena haween la ina eren wal kala mani jiraan lam maxaa tiri halin ko mani jiro Ilaahay lok may bua dadkan un run sheego geelida noon run sheego da geelidi hay geelid baan misheego haddana saasay halin ko mani jiro yar wallahi tali halin kad gurto oo kule ko tamanin gal waa.